Ee madax ku jirto ha ku jirtee, ma xumaatee, madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday waddan kale uu ka yimiday. Shalay dadkii dalkan ka qaxa waaye oo waddankan dhibaatada ka dhaliyey oo gaf badan ka geystay. Waa soo naqay, waa la doortay, madaxweynaha taa la yidhi. Si sharaf laha xafiiska loogu baneeyey, seef qurux loo dahabaa loo dhiibay. Seefti birig waa laga qaadi la'yaa. Waxaa loo ah, niow, seeftaa oo kugu ammaanaysanay, war niow, si sharaf leh, sidii shalay sharafta lagugu dhiibay, sidii shalay sharafta lagugu dhiibay, seefti inaa wareejisaa la rabaa. Waaba ilooye wixii lagu soo doortay iyo juhdiga la baxshay iyo maba ahanba. Ninkii la soo doortay wuxuu u maleeyaa inuu dadkan qori ku qabsaday. Aniga waddankan dhiigaa iga galay, maantana ma jecli inuu naga dumo, inuu naga dumo dalka. Maanta aniga ma jecli. Waxa waa dalkeenna waaye, annagaa iskale dalka, annagoo nooheraa. Nin xanuunsan waaye, qof biyow qaabkaa maba u dhaqantabo. Hadduu fiyow yahay oo maan leeyahay, warkeenna oo inta maqlo oo dhihilahay, Soomaaliya waxa ay ii dhiibateen waa kuwaasa, halkaasaa idii dhigay. Aniga shalay anoo iska socdaa idii imid, wixiina qabsada. Intii waa garawaa. Maanta waxaa nagu waajiba dalka badbaadow naga rabaa. Waa dalkeenna, carruurteennaa joogto, walaalahaynaa joogo, gabdhahaynaa joogo, wiilashaynaa joogto, waa beledkeenna. Ninkaa asagoo iska socdoo yimid, asagoo iska socdoona baxaa, qof la weydi maayo taas. Waxaan anigu taaganaha inaan dalka u dhinto. Shalayna waa u dhimahaaye, maantana waa u dhimaa. Aniga anuu asgariyo xaquuqdayda iga goosta Farmaajo. Wuxuu iga goostay inaan reer hebel ahay. Aniga qabiil maaha mase qaran. Maxaa u waayay lugteyda qarannimo? Maxaan shalay cadowga u ceersahay, qoriga u qaatay? Waxaan u qaatay inaan dadkayga iyo dadkayga nabad u keeno oo si nabad ay u noolaadaan. Maanta intaas dhan waa diidan yahay. Waxaan idinka codsaa, waxaan la hadlaa shan degmo oo aniga ku kalsoonaa oo beriga haddaa soo baxa soo baxayaan. Waa Shibis, waa Boondheere, waa Kaaraan, waa Yaaqshiid, waa Hilwaa. Dadka ku dhaqan, hadday hal qof guriga ku erto, wallaahi inaana xalaal ku dhalanina. Qofkii guriga ku erta xalaal kuma dhalan, igu dhiig maahan, ceesh xalaalana ma cunin. Soo baxa, daalunkaa inaan bixinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.